Baga baga Xayaat Qurux oo Italy markay saa usoo caga dhigatay, dowladii ka fakatay oo ka baxsatay.
Kusoo dhowow Talyaaniga. Soo dhowow, waxaa lagu dhahaa labore hebelowe mami.
Horta migaadaysidaad ani aad wax misdhaanaa malaynaa.
War deg deg ah! Wararka naga soo gaaraya magaalada Rome, caasimada dalka Italia, ayaa waxay sheegayaan gabadhii Xayaat Kajal aheed ee loo geeyay halkaasi caafimaadkeeda in lagula tacaala inay halkaasi ka baxsatay oo ay raacday diyaarad kale oo u socoto Yurubta kale, kadib markii aa la yidhi.
Horta yacni been run ma noqoto, ma maqli jirti? Beenta ugu dambeyn way soo baxdaa. Bal dadkan waxay nooga sheekaynayaan arka. Xayaat Bereeti way baxsatay. Xogtan horta maantay soo baxday, maanta gelinkii hore. Xayaat Bereeti way baxsatay. Talyaanigii markii ay saan ay airportka ay uga soo degtay way baxsatay, way dhuumatay. Sootan ma aha Cali Aadan Muumin la socota. Cali Aadan Muumin ciddii garanaysa way garanaysa, Talyaanigu joogaa. Xayaat Breti gabadhii xanuunsaneed, rabiha caafimaad sare ha siiye, ayuu ku soo dhaweeyey Talyaaniga. Waxaan inay been yihiina waxaad ku garanaysaa, ninkan waxa uu leeyahay dhalinyarada ah Spain ayaan ku soo dhaweynay. Ninkan waxa uu leeyahay Spain ayaan ku soo dhaweynay oo Talyaaniga way ka soo tagtayoo Spainaan ku soo dhaweynaynaa. Ninkanna waxa uu leeyahay Switzerland ayaan ku soo dhaweynaynaa. Bal adiga un kaale isqabadsii, adiga un kaale isqabadsii labadaasi war. Waxa inay been ay yihiin oo sal iyo raatoon aanan lahayn saas ugu garan kartaa. Bal soo dhawaada barnaamijka aynu ku eegi doonaa ugu dambeyn xogihii oo been noqday. Sal iyo raatoona ma laha beenta. Gabadhaas waa gabarh xanuunsan, tartiibteeda Talyaanigii loogu talagalay ay joogtaa. Xogo fara badanaa faafay oo been ah oo lahaa yacni Xayaad way baxsatay. Waa been, sal iyo raatoona ma laha. Guud ahaan xogahaasi oo dhan waa been, sal iyo raatoona ma laha. Bal waxaas inay been yihiin labadan qof uun ila xukmiya. Ninkan waxa uu leeyahay Switzerland aan kusoo dhaweynay, kan kalena Spain. Ila arka.
Baga baga Xayaat Qurux oo Italy markay saa usoo caga dhigatay, dowladii ka fakatay oo ka baxsatay. Switzerland bay hadda saas u jiiftaa dee laandheeranimo.
Wareedhaa, waa idin salaamay. Xayaad gabadha ahayd Talyaani bay timid. Talyaani waa kasoo gudubtay, waa kasoo dhuumatay. Waxay soo caga dhiganaysaa Madrid, dalka Spain, khaasatan caasimadiisa Madrid.
Waayahay, soo dhawaada. Muuqaalka la garee saaxiib dhammaantiin, sheegare dhammaantiin saaxiib la wadaaga asxaabtina saaxiib muuqaalka uu meel fog noo gaaro. Haddaba xogihii sheegayay in Xayaat Qurux rabe caafimaad sare ha siiyee, fiisa Talyaaniga la siiyey, lacag runtii la siiyey, ay baxsatay oo madaxweynuhu ay markaasi ceebaysay, Soomaaliyana ay ceebaysay. Maxaa ceeb ah? Aniga waxaa qabaa haddii xitaa ay caafimaado markaa ha baxsato, baxsadka markaas dhab ha ka dhigato. Ya wixii oo dhan hadda beenay noqdeen. Gabadha Cali Aadan Muumina soo dhaweeyey, way degantahay, jawigeedu waa uu degan yahay, way u kala fadhidaa, isbitaalkeeda ay aadi doontaa ballanta ay ku laheyd. Xaaladeeduna yani wax ka halaysan hab yaraatee ma jirto. Ilaa arka muuqaalada beenta ee faafay, Soomaalida inay been faafiso, muuqaaladan aan halkan idinkula wadaagi doono ayaad ka garan kartaa. Ilaa arka saaxiib, kadib isku soo laaban doonaa.
Baga baga Xayaat Qurux oo Italy markay saa usoo caga dhigatay, dowladii ka fakatay oo ka baxsatay. Switzerland bay hadda saas u jiiftaa dee laandheeranimo. Talyaani waa ka baxsatay. Kaale iska arag, ani waxaa samayn lahaa baa samaysay. Xayaat Quruxay, maanta waa maalintaada, si fiican u qosol, gooska gadaal ka qosol. $25,000 oo gacanta ku haysataa, cid wax kaa bedeli karta ma laha. Fursad baa kusoo martay, fursadiina waa ka faa'iidaysatay, qorshe fiican baad degsatay. Kaale iska arag, shaxdaada hadda way kuu kala degan tahay. Soomaaliya sheegaysaa, dib dambe xataa niyadda ha u gashan Soomaaliya inaa ku laawatid. Waxaa kaloo kuu sheegayaa, Faransiiska sawiraantaadiyaa la dhigay iyo farahaagii, saasaa xog igu soo gaartay, iyo Jarmal, Jarmalna farahaagiyaa la dhigay iyo maxaa la dhahay sawiraantaadii. Labadaa wadan ha u dhowaan, labadaa wadan ha iska dhiibin. Haddaa iska dhiibtid, toos baa Xasan Sheekh gacanta lagugu gelinayaa, Soomaaliyaan lagaa dejinayaa. Laakiin wadamadan kaleeto, Switzerland, Belgium, maxaa la dhahaa, Norway iyo Finland, wadamadaas waa caadi, waa tagi kartaa. Faransiiska iyo Jarmal iska ilaali inaad tagtid. Teeda kale, 25,000 oo kaashka oo gacanta lagaa saaray ee laboorka markaa kasoo baxaysay, 25.
20,000-kaas ilaa haddartan haddii cash kuu tahay, lacagtaa bedel oo banki kusoo shub. Lacagta haddii lagugu qabto, baxar aad iyo aad u weyn baa galaysaa. Iska ilaali, lacagta ayaa lagugu qaban. Waxaa kaloo xog igu soo gaartay haddarta inaad familkaaga la joogtid oo familkaaga safe aa ku dareemaysid. Waxaa talo kuula talinayaa qof kaleeto inaadan aaminin, Soomaaliya iyo Africana inaadan call u dirin oo meesha aad joogtid mise xogtaadana aadan u sheegin. Meeshaan callka iyo moobeelada caadi baa isku dhegaystaa, dowladda way kusoo ogaan kartaa meeshaad joogtid. Haddaba is ilaali, cijidaas fartaasa u jirta in lagu soo qabto. Is ilaali, saa isku ilaalin kartid isku ilaali. Haddartan fursad baa haysataa, kaale iska arag, caafimaadkaaga waa lagula tacaalayaa hadduu Ilaahay kuu qoro inaad fiicnaatid. Meesha waa meesha ugu habbooneed aa ku fiicnaan lahayd. Welcome to Europe. Meeshan baa lagugu dhaqaaleynayaa, meeshan baa xaqaaga ku helaysaa, xaqaaga meeshan baa ku dhacsanaysaa. Soomaaliyana iskaba ilowba. Markaa sharciga qaadatid oo citizen noqotid, Xasan Sheekh markaas ii caafi ku dheh, markaas raali ahaw walaalow, markaas ani mustaqbal baa i waday ku dheh. Dee qurba joogtii haddaan nahay, Yurub waa kugu soo dhaweynaynaa, gacmo furan ku soo dhawow. Meeshan waa meesha xaqaaga ka dhacsan lahayd, meesha waa meeshii aad isku soo celin lahayd oo xayaadii aan naqaaniyo, Soomaaliyadii, xayaadii yiriistii aa hadda dib ugu soo laabanaysaa. Anina Ingiriiska kuu joogaa, dee Ingiriiska kursi weyn kugu fadhiyaa. Sidii wadkeygiyaan u huwaa inaa Ingiriiska imaanaysid. Maalinta Ingiriiska usoo baahatid, suldaano la isoo dheh, anaa roog cas kuu fidinaya, magaaladana kuu kala kicinaya. Walaal, soo dhawow, Yurub kusoo dhawow.
Xayaat Biriti way fakataa la dhahoyaa. Alaabtaa waxaa la dhahaa occasione no perdere. Talyaanigaaba dhaho occasione no perdere. Talyaaniga tiriisa ku qabtaan kugu dhagaa occasione no perdere dheh, way ku deehayaan wallahi. Caan caan dhalaa inta shananta rabbiyaa ugu jecel. Meel ah hadda marka saan looga fakan ooyo oo maaragtay dadka xanuunsana xataa Ilaahay marmarkaa soo baxsho dhahooya, fakatax dhahooya ee dadka joogaan waxay nooga dhigooyaan maaragtay meel nabad ahoo oo waxay iska soo duubayaan noloshaa ku jirna way rabaan, ha ma heli karaan. Yaa raba, yaa raba dadka xanuunsanaya oo Ilaahay marmarkaa soo baxshay fako haye. Yaa raba noloshaas caalcaal dhalaya tasharada rabbiyaa ugu jecel.
Wareedhaa, waa idin salaamay. Xayaad gabadha ahayd Talyaani bay timid. Talyaani waa kasoo gudubtay, waa kasoo dhuumatay. Waxay soo caga dhiganaysaa Madrid, dalka Spain, khaasatan caasimadiisa Madrid bay waxaan ku dhahay imaanaysaa. Spain bay iska dhiibaysaa. War Xayaad waaba cabsi cabsiba. Qoftii Talyaanigay timid kadib waxaan ku dhahay waxay dhahday waaba soo dhuumataba landheere waa walaahi. Marka Xayaadii waxaan ku leeyahay Yurub kusoo dhawow, weliba Spain kusoo dhawow. Xayaad Madrid bay joogtaa. Waxaan ku dhahay sharaf iyo karaamo Ilaahay, waxaan ku dhahay sharciga yaa kuu fududeeyo. Wallaahi waa la jimad, wallaahi. Talyaanigaa soo gashay, waa soo gudubtay. Sababtay taa Talyaaniga haddii lagu daadaaweeyey wax yar kadib waxay noqonaysaa in lagu celiyo, baasaboorka lagaa qaadaya, in lagu celiyayna noqonaysaa. Marka welcome to Spain, Xayaad, sharaf iyo karaamo. Dalka Spain bay iska soo dhiibtay Xayaad. Wallahi waa laandheerad wallahi. War ha la soo dhaweeyo qofta la jabadda.
War deg deg ah! Wararka naga soo gaaraya magaalada Rome, caasimada dalka Itaaliya, ayaa waxay sheegayaan gabadhii Xayaat Kajal aheed ee loo geeyay halkaasi caafimaadkeeda in lagula tacaala inay halkaasi ka baxsatay oo ay raacday diyaarad kale oo u socoto Yurubta kale, kadib markii aa la yidhi gabadhaasi ninkii soo dhaweynayay ee meeshaas loo saaray soo dhaweynteeda inuu oo xisaarnaa uu muddo hadda 20 daqiiqa ah uu la'yahay gabadhaasi jaanic halka ay dhigtay. Muuqaalka uu soo duubay ee baraha bulshada maanta ku faafayna waxaan idinkala wadaagi karaa halkan.
Maxamed Siciidow, gaarigiina waa kanaa, cambaaraan sugayay. Waxaan la hayay dadkii wax soo socdana ma arko ambulance.
Sidaad aragtaanba, waxaa sidoo kale la sheegayaa ambalaastii gabadhaasi loo soo diray ee rabtay inay gabadhu qaado in ayagana markaasi halkaa ay ku caroodeen oo ay saareen 2000 oo ganaaxa dowladda federaalka ee Soomaaliya. Sidaa darteedna gabadhaasi Xayaat Kaajal maanta fara laguma hayo, waa baxsatay, deef waa booday. Mida kale, aniga waxaan rabaa hal inaan ku darsado: gabadha Xayaat Kaajal ah waa la qalday, aad iyo aad loo qalday. Sababta loo qaldana wax kale ma ah, xilligii ay boodi lahayd hadda ma ah. Marka caafimaadkeeda lala tacaalo oo loo dhameeyo caafimaadkeeda oo maaragtay maxaa la jira meesha ka xanuunsantahay la ogaado oo dhaqaatiir waaweyn ay la falgalaan xaalkeeda oo caafimaad ay hesho oo ay yara dareento inay mataqaana soo kabanayso, kabacdi ay boodi lahayd oo waddan kale iska aadayd, because fiisada Schengen way mana ka dhacay mar dhow. Marka way bixi lahayd, meel kale iska aadayd markaas. Laakiin hadda ayay booday gabadhi, ayadoon ba la soo gaarin oo caafimaad waxba aysan helin ayay carartay.
Kusoo dhawow Talyaaniga.
Waa dhawahay.
Soo dhawow, waxaa lagu dhahaa labore hebelowe mami.
Horta miigaadaysid ani aad wax misdhaanaa malaynaa miigaadaysid.
Allah ku caafiyo.
Aad umadsanta walaashay.
Kuna soo dhawow sidku Talyaaniga iyo Yurub. Qabowga waa dhammaaday. Meelahaas waxaa waaye baatiga ayaa ku wareegi kartaa.
Maasha Allah, maasha Allah. Inta dhimanna Allah nabad ugu dhamaystiro. Hambalyaan leenahay Xayaat, ya Xayaat Biriti, Xayaat Qurux oo ugu dambeyn Talyaaniga kasoo degtay, Talyaanigay tagtay caafimaad. Muddo way xanuunsanayd. Soomaali wax badan social media way ka oysay.
Wax badan inta la caawiyo, lacago loo aruuriyo, dad ayada u dhadhawaa oo ilma adeer, ilma adeerkii, in adeerkii dhehaysa, lacaga wuu ka dhacay, TikTokeeda hawada laga saaray, lacagihii loo aruuriyey laga shubtay, ayadii dhan xanuunsan waa taasaa ujeedin bararsanoo wallaahi sida oday waayeel oo kale baa kooray ku socotaa. Ugu dambeyn waa loo kacay, khayr Allah siiyo, dowladda u kacday intiiba ka hawshaas amba bixinteeda, safarkeeda madaxweynaha ugu weeyahay, intii ka qayb gashay, intii ka qayb qaadatay, Ilahay horta waxaa la ajira xasanada Allah ka siiyo. Ayadana caafimaad Ilaahay caafimaadka bixiy iyo xanuunka iyo cudurkabe Ilaahay caafimaad ha ugu daro, Ilaahay caafimaad ha ugu daro. Hadda Talyaaniga maadaama ay tagtay, wiilkaas uu soo dhaweeyey Cali Muumin. Waxaan la yaabanahay laakiin dad badan baa waxay leeyihin baraha bulshada isla markii waa qabsatay social media, way ka baxsataa dhiri, airportkaa laga qaaday. Soomaali mataqaan alla Soomaaliya, Soomaali qurbaha dilgii waa dhuumanaya miya? Xayaat had waxaa la yidhi social media ku jirto run iyo been waxay tahayba. Talyaaniga markay tagtay oo caafimaad ay u tagtayba, airportkiaba laga kaxeeyey, waa la kaxeeyey, Germana loola cararay, Yurubta u baxsatay. Waa gabadhii caafimaadka loo soo waday. Haddii ay run tahay arrintaas, arrin aad aad u xun waay, waxayna saameyn doontaa dadka dambe oo lasoo diri doono oo dowladda laga ay fiisa caafimaad dalka Talyaani ugu soo diri doonto. Haddi kadib dad xanuunsan in lagu adkeeyaa maka baqaabo. Waa hadday run tahay. Hadday been tahayna meesha uga tag. Anigo ahaan kulley been kuuma sheegaye, ilama qaldan hadday run tahay xataa. Aniga anoo wadankaas sida xanuunka ogaa igu qabsaday, isbitaal walbo, meel walbo oo tagtid lacag le lagu leeyahay, lacagii yar oo kusoo galan lagaa dhacayo, dhibka, rafaadka, silaca, oohinta ay kusoo martay Soomaaliya. Haddii fiisa la iisoo jaro Yurub meel kamida liigii waa dhuumanaa aniga xataa horle usii soconaa, been idii sheegi maayo. Inta u imaado, la idaaweeyo, caafimaado, Soomaali ku naqan maa horta. Intaasaan ku hubaa cid Soomaali oo yeelaysaana ma jirto. Madaxweyne maahane aabey hadduu isoo diro xataa uu saxiixiisa dhigo, anigu unma naqdeen. Laakiin hadda iyadoo la daaweynin, isbitaalba gelinay, baxsataa la taagan yahay. Inaa lillahi wa inaa ilayhi raajicuun. Xayaaday, anigu waxaan taladan ku siinaya waxay tahay, haddii aaba baxsanaysid, markii lagu daaweeyo, isbitaalka geshid, takhaatiir badan ku imaadaan, ilaa caafimaadaad kusoo baxday, haddaad caafimaadid, haddii tii Rabbi ku imaatana anagoo dhan ayna wada sugay. Laakiin haddaad caafimaadid, markaad jawjaw naqatid, inaad baxsatid ayaad kiiskaagan xoogaha oo uu dugoobo. Laakiin hadda adoo cusub, raadkaaga cusub yahay, waxaa layidhi eelboorka takhaatiirta u imaatay waa weysaa layidhi gabadhi. Anigu run iyo been waxay tahay Ilaahay baa og. Koley Soomaaliya nahay, waxaan ka dhalanay ciyaartooyda hadda kahor inta lasoo waday Marookadan lee la keenay, Marooka iyo Yurub camal ugu kala dhuumanayna ciyaartooyda. Sababta mataqaanaa? Algeria meeshaan la tagaa, wadankii laga soo tahriibay, muxuu magaciisa? Meeshaasaa la tagaa, waxaa laga soo galoyaaba Spain, Africa lagu tahriibaya, ma Yurub waa la naqanaa. Ilaah caafiyo horta, alxamdulilah hadiiba Ilaahay uu ka soo waday meeshay ku oynaysay, ku rafaadsaneed. Madaxweynaha iyo dowladdana waxaan leenahay shaqo wanaagsan ha qabatayna. Baxsidka dadka ku caynayo, adi baa baxsan dheed.
Baxaayo weliba uu kafaalad qaaday inuu geyn doono Italia, Italy. Ugu dambeyntii basaboor iyo wax dhanaa loo sameeyey. Eelaboorka dhexdiisa waxaa lagu siiyey lacag $25,000 ah. Xayaad $25,000 markii la siiyey waa soo baxday, waxay timaaday meeshii ahayd Roma, Italy. Italy markay kasoo degtay, ninkii baabuurkii ambalaaska ahayo eelaboorka u taagnaa iyo ninka kaloo wadi lahayo oo ka wakiilka ahayo madaxweynaha wixii dhan u diyaariyey. Eelaboorka markay kasoo degatay oo la rabay inay magaalada soo gasho ee soo degato, hore leeb usii baxdayba Xayaad. Yurub leeb hore usii gashay leeyahay. Ma Itaaliya gashay, ma Yurubta kale sii aaday, ma sii oroday, baabuur kale ma usii diyaarsanaya sii raacday? Xayaad waxaa leeyahay ilaa iyo hadda meelay jaan iyo cirib dhigtay cid og ma lahan. Arrinka Xayaadne dadaa waxay soo qoraan no way ah. Wallaahi billah, Xayaad waa baxsatay. Lacag 25,000-keeda kun oo dollar hore usii qaadatay, hore usii fakatay. Ani waxay tiri daaweyn maraba, Yurub aan hore usii gala. Adeeryaal, waa idin salaama. Marka horeba Yurub lee rabiba, xanuunka yahay dhanba Yurub Yurubow le ahaaye dhaad, ma fahanta? Wallaahi bilaa talahi, videoga aan soo dhiga xataa waa fiirsan kartiin. Xayaad hore usii baxsatay. Ilaa ay hadda waxaa ka yaabana, xataa waxaa maqlay familkeeda inay degan yihiin, hooyadeed iyo familkeeda inay degan yihiin Faransa.
Xayaad Faransa ma iska dhiibi doontaa? Ma aqaani. Teeda kaleete, arrinkan horta waxaa u malaynaa in Xayaad la soo celin doono. Xayaad meel walba ee Yurub iska dhiibto ama meel walba ee tagto in la soo celin doono ila tahay. Sababta mataqaaniin? Xayaad waxa keenay Yurub ma ahan qof caadi ah. Madaxweynaha dalka dhana wuxuu keenay magaalada. Sow tanna waxay ceeb ku noqonay dowladda dhan ee Soomaaliya. Maadaama ay dowladda ceeb ku noqonayso, lacagta ambalaaska xataa waxaa bixiyeen dowladda oo raaligelin ah, because ambalaasta in badanay meesha taagneed. Xataa wiilka kaloo soo doono, wiilka muuqaal soo duubu naxay, wuxuu dhahay: "Walaalayaalow, ambalaastina xaggay iska taagantuu," dhahay, "anigana halkaana iska taaganahay. Qoftii Xayaad aheedna wax gacan aan ku haayo oo Ilaah iyo Rasuul abuurta ma lahan." Lacagtii 25,000 oo dollarna way la baxsatay. Magaaladii Itaaliya ee kasoo degtana Itaaliya hore usii baxsatay. Meel ay jaan iyo cirib dhigtay gabadhiya og. Xayaad waa la la'yahay. Qoftii Xayaad aheed waa la la'yahay. Arrinkaa maxaa ka leedihiin, Soomaali Maxamede? Xayaadaa la socday, ma aqaan cidda la socotay. Kulley Xayaad waxaa leeyahay guuleysa abaa, 25,000 oo dardar baxs, Yurub geeskaa kasii gal. Maalinkii lagu iloobane Xasan Sheekh Maxamuudna madaxweynaheena 15-ka May xilkaa ka dhici raba. Xilka markuu ka dhacane, magaalo alaale magaalada kugu soo horeysa iska dhiib. Markaas ma kusoo celi kara madaxweynenimadu wuu ka degtay madaxda madaxweyne cusub markii. Laakiin talaan ku siinaa, madaxweyne cusub markii la doortale adiga magaalo iska dhiib. Haddaa hadda isdhiibto, wuxuu awood u leeyahay madaxweyne waa asaasi ee stiil wuu kusoo celi karaa. Taladaas iga qaada abayo. Tan laakiin horta Soomaaliya mida idiin sheegaa. Tan horta waxay u baasbaxee qofkii dambe oo tacbaan eh, xataa sakaraad eeya Soomaalida waaya. Qofkii hadda kabacdi sakaraad ee xataa oo daaweyntiisa Yurub ay ku xayiran tahay, dowlad dambe oo kusoo wadaysa ku tashanin. Soomaali qofkii sakaraad eh hadduu Yurub imaado, hore looba ka fiicnaanaaba. Hawada Yurub markuu ha dhahobo, hore looba kasii fiicnaanaa la dhahaybo. Walle daaweynta dhanba lagu sheegaya. Ani markii aan maqli jiray waxaa umalay jiray, haa, qofkan wuu xanuunsanyaa, daaweyntiisa Yurub way ku xiran tahay. Markaan maqli jiray, ilan waxa u haystaa daaweyn caadiya inay u baahan yihiin. War dadkan buufis leeba xanuunku ridi jiray ba ii sheegteen. Lifekan repost ii taataab, shaashadana taabta. Bal anaa maanta war idin haya ya. Walaa sheekadan waa ii gadan tahay. Mobile kale haddaan haysan lahaa, walaa muuqaalka aan soo dhigay qof i dhegeysiin kara ma jiraa? Muuqaalka aan soo dhigay qof mobile kale haysta aan soo qaban kara ma jiraa? Muuqaalka anaa nitusinayaba, muuqaalka ninka asoo dacwo eh xataa anaa nitusinaya, anaaba soo dhigayba. Ama qof Snapchatka intuu tago meelaan u tilmaamayo qof tegi kara ma jiraa?
Midow gaarigiina waa kanaa, cambaaraan sugayay, waxaan la hayay dadkii wax soo socdana ma arko. Ambalaastina waa taasa xaggaasay taagan tahay. Ambalaastina waa taasaa mataqaana Xayaad qaadi lahayd, anina gabadha kalaan qaadi lahayd.
Xayaad Qurux baa fakatay. Maxay u fakan weyda walaa? Akoomadii baa laga dhacay oo lacagtii baa laga cunay oo waxaan ku yidhi intaasay lahayd. Waan bararay, bararay, bararay. Soomaaliye, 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 ma Soomaaliya wax u qaban karta dee? Ayagii oo ummadii qaybtood waa iska duruufaysan yihiin, qaybtood waxa ma haystaan, nin walba faamilkiisibuu dhaafi la'yahay. Siyaasiyiintii baa waddankii burburiyey. Dantooda siyaasiyiintu meeshay ka dhex arkaan unbay ka qaraabtaan. Waddanku doorashuu galaya, walaaha soo noqon. Ninkaasi hadduu xataa ku sugi kari waayey oo intaa uu bannaan kuu taagan yahay, diyaaraddu hadday rabto waa habsaami kartaa, waa daahi kartaa, uu xataa kusugi kari waayey, maanta soo noqotay walaalle, ambalaastina waa ku diyaarsan tahay tan meesha lagu geyn Talyaani, ambalaasta meesha ku qalasha xataa intaan Talyaani saa lagu jiifin oo lagu daweyn oo lagu soo celin hadhowdii. Fako walaa, fako, dalkii waxba kaagama horeeyaan, doorashuu gelaya. Dhakhaatiirna maba jiraanba. Goormaa Soomaaliya fool gabadh caadi u foolato, caadi u umusha ugu dambeysay? Qaliinka saaladaa la saarayaa, birta xundhurta hoosteeda sakiinta looga marinaya ilmihii futo, kii dhimanaya iyo kii noolaanaya. Soomaaliya sharciba kama jiro. Imisaa banaanada ku dhalay? Qaybta emergencyga degdega qofka Soomaaliya galaahay kama soo baxo, kafantiisaa la diyaariyaa. Waxaasi adduunka kama jiraan. Walaala, mid uu kuu sheegaa, qof walba xilliguu dhimanaya Ilaah baa og. Wadanka kuugu dhow Soomaaliya ha ku soo naqan, ha ku fekerin xataa, maskaxdaada ha gelin. Wadanka kuugu dhow u fako, fako. Anaa hadda kule ha ku fekerin inaad Soomaaliya kusoo noqotid. Dalku doorashuu gelayaa, tuug baa isugu soo ururtay. Wadan walbaahi ilmihiisa markuu madaxweyne noqdo siyaasigu wuxuu geeyaa qurbaha. Ayeydihii shanaatay dhashay qurbuhu geeyaa. Kuwii laamiyada ku dhalayaba dhakhaatiirtu lahaayeen haddaysan lacag bixin dee Annagu hosbitaalka ku dhalsiin mayno, laamiyada ku dhalayay, ku foolanayay. Meesha sharci kama jiro Soomaaliya, indhamadoobaad. Shacabkii waa la isku diray iyo siyaasiyiintii baa shacabkii isku dirtay. Qabiil qabiil baa loo kala fadhiisiiyey. Nin walba reer, ninkii madaxweynaha ah waa qabiilka, waa qabiil hebel, qabiilkiisaa wata. Iyagu sida loo dulmanaya ma arkaan qabiilka kala weyn. Faka walaa cidi waxba kuu tari mayse, mar dambe ha kusoo noqon dalka, ha ku soo noqon baan ku yidhi. Alxamdulilah, haddaa Xasan Sheekh Maxamuud fiisa ka heshay oo Ilaahay kaaga soo qaaday oo Ilaahay Talyaani kuusoo samata bixiyey, 25,000 oo igu sawirana haddaa heshay, fako walaa, alxamdulilah baa la yidhaha. Mar haddaaba madaxdii ka heshay fiise, ha soo noqon. Kuwa ku leeya xayaaday soo noqon, ha soo noqon. Way fakatay dee, ha fakato, xaq bay u leedahay, waa la dhacay.
Ma sheegi laheene sheekay ku timaada arrintii ahayd Xayaad waxay ka dhuumatay Itaaliya, ambalaasay ka oroday, baabuura inta loo diyaariyay way oroday. Waxba kama jiraan. Waxaa isku soo adistay arrintaas dhan nin lagu magacaaba Mascuud. Anaa kaa dabageena sheekada waxay ku timaaday. Xayaad horta maysan soo degin 4 saac habeenimo ee waxay soo degtay 6 saac habeenimo ee Itaaliya kasoo degtay. Sabab gabadha ambalaas loogu diyaariyna meesha ma oolino, sababtoo ah xanuun oo qofka maarkino ambalaas loogu baahdo emergency ma jiran. Yurubne waxaa ka jira waxa la yirahda emergency, ambalaasta bas ku timaada, ambalaas kuma timaada si kaleete. Arrintan waxaa isku soo aadistay ninkaas. Sababta iskugu soo aadistana waxay ahayd, aniga wuxuu dhahay iisoo mahad celi, waxaan dhan anaa ku sameeyey. Asiguna uma sameyna, wuxuu dhan waxaa u sameeyey dowlad Soomaaliyeed iyo Xasan Sheekh Maxamuud madaxweynaheena. Waxay ku dhahday waxay dowlad ii samaysay waa walaal, wax oo shakhsi ii sameeyey ma ahan, shakhsiyaddaa sabab aan kugu soo mahad celina meesha ma taalo. Marka gabadhi inuu ceebeeyo, kareedkeeda uu dilo, uu sharafteeda dilo oo waxaas dhan oo ugu talagalay, waa sheeko laisku soo abaabulay oo loogu talagalay. Sheekadana sheeko dheer dheer waaye, waxyaaba qaar ma kasii hadli karo, laakiin hadda Xayaad way nabad qabtaa, Itaaliya ku sugan tahay, way nasanaysaa, isbitaalkeeda caadi u tegaysaa, wax ambalaasay u sugaysa ma jirin, baabuur kalea sugayo caadi u wadaayay. Arrinkana waa kaasaa oo sidaas la socda, waa akhbaartii oo saxan. Xayaadna Itaaliya ku sugan tahay.